Xafladdan oo dulucdeedu ay tahay dhagax dhiggii fasallo jaamacadda ay u dhisayso Dahabshiil Group ayaanu xafladeennii maanta aynu u taaganahay, oo haddeerna waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Professor Muuse Aadan Axmed. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Innagoo isugu nimid maanta xaflad weyn oo muhiima oo halkan Dahabshiil Group ay iyaga oo weligoodba ka qayb qaadan jiray jaamacadda horumarinteeda oo kaalmo badan kaga jiray, ay maanta mashruuc muhiima oo aad iyo aad jaamacadda muhiim ugu ah oo aanu ka sugaynay aynu dhagax dhiggiisii maanta halkan u joogno, kaasoo ah fasallo dheeraada oo jaamicadda ay ku soo kordhin doonaan, iyada oo jaamicaddu ay tahay jaamicad ay leedahay oo ay samaysay oo ay asaastay bulshada reer Somaliland, halkanna ay iyadu soo gaadhsiisay bulshada reer Somaliland, qayb weynna ay mar walba ka qaataan shirkadaha waddaniga ah oo ay ugu horreyso shirkadda Dahabshiil Group. Fasallada maanta dhagax dhigoodii aynu dhigaynaa waa mashruuc aad iyo aad jaamicadda ugu muhiima, iyadoo jaamicaddu koraysa, ardaydeeduna ay sanadba sanadka ka dambeeya ay soo kordhayaan, oo mar walba aanu sanad walba u baahanno fasallo dheeraada oo ay ardaydu wax ku barato, taasoo ay nagu kaliftay sanadkii u dambeeyey inaannu samayno shift dhexe oo saddexaad oo ah wakhtiga kulaylaha 1da ilaa 4ta aanu, maxaanku idhahdaa, ardaydii sanadkii u dambeysay aanu qaadanay aanu gelinay, taasoo inagu kaliftay annagoo u weynay space ama classrooms. Markaa jaamicaddu iyadoo ku socota xawli oo ardaydu ay aad iyo aad u soo kordhayaan sanadba sanadka ka dambeeya, waxaa noogu muhiimsanaa ama mashaariicda faraha badan ee aanu u baahannahay waxa kow ka ah inaannu fasallo dheeraada hello. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group in ay maanta halkan noo dhagax dhigayaan, dhaqsana insha Allah u bilaabi doonaan fasalladaasi dheeraadka ah. Waxaa kale oo jira mashaariic kale oo Dahabshiil Group la yaala oo ay noo ballan qaadeen oo iyaguna xigi doona insha Allahu mashruucan wakhtiga munaasibka ah, taasoo ay iyadana ku soo xigto, maxaanku idhaahdaa, laboratory food quality control ah oo lagu baadho quality-ga ama noociyadda cuntada, taasoo ardayduna ay wax ku baran doonto, waddankana ahamiyad weyn u leh, oo aynu eegi doonno lagu baadhi doono cuntada inoo imanaysa ee aynu maalinkaa maanta cunaynaa quality-geeda u noqon doonta shaybaadhkii lagu baadhayay. Waxaa kale oo jira mashruuc kale oo isaguna qorshaysan oo ah library-ga, oo had iyo jeer isaguna aanu ballaadhintiisa iyo kordhintiisa iyo maxaanku idhahdayey horumarintiisa aanu ku jiro, oo mar walba aanu kordhinno, oo qudhadeeda Dahabshiil Group ay ballan qaadeen inay isagana wax ka qaban doonaan. Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkadaha waddaniga ah inay mar walba qayb ka qaataan kordhinta jaamicaddan iyo horumarinteedaba, iyadoo jaamicaddan ah jaamicad muhiima, iyadoo waxbarashadu ay tahay muftaaxa horumarkeenna oo ay ka tahay kow waxyaabaha aynu dib u dhiskeennii iyo horumarinteenna aynu maalinkaa maanta hore ugu marinayno waa waxbarasho. Waxbarashada tacliinta sare inaynu ku dadaallo, inaynu ahamiyaddeeda siino, in jaamicaddan loo dadaalo. Haddii ay jirto waxoogaa mar walba maalinkaa maanta iclaamka kale oo Jaamicadda Hargeysa warkeedu soo baxo, waxa weeye uun waxa weeye insha Allahu isbeddel khayr leh ayaynu rajaynaynaa. Isbeddelkaa khayrka lihi waxa weeye oo kan u dambeeyey hadda tafaasiishiisa geli maayee, aanu rajaynaynaa in isbeddel khayr leh oo horumar u keena jaamicadda uu ka soo bixi doono. Ardayga ayaa mar walba ahamiyadda leh, ardaygaa jaamicaddan leh, isagaanu u adeegnaa. Ardaygu wixii uu ka cabanayo ama wixii uu xaq u leeyahay ee khadamaada waxa weeye inaannu u qabanno waannu ballan qaadaynaa. Waa in la kordhiyaa, waa in ardayga cabashooyinkiisa aanu tixgelinnaa iyo isagaananu u adeegnaa.
Oy jaamicaddu u furan tahay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Waan mar labaad baan soo dhoweynayaa martida, mar labaad baan soo dhoweynayaa Dahabshiil Group. Aad iyo aad ayaan Dahabshiil Group ugu mahadnaqaynaa mashaariicda faraha badan ee isdaba joogga ah, kuwa ay hore u qabteen iyo kuwa soo socdaba ay jaamicadda ka geysanayaan gacantaa weyn ee maalinkaa maanta khayrka leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cabdilaahi Caynaanshe oo ah chief operationka ama agaasimaha howlgelinta ee shirkadda Somtel, welcome, kusoo dhowo adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan qaaliga ah waa munaasabad runtii meel weyn ka geli doonta taariikhda. Waa munaasabad aqoon la xidhiidha, waa manbacii wax lagu baranayey, halkii ugu sarraysay ee laga soo saarayey aqoon-yahanka in lagaga qayb galo oo Dahabshiil Group ka qayb galo. Munaasabad runtii aan odhan karo meelaha ugu sarreeyay kaga jirtaa waxqabadka dalka ayay noo tahay. Waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, howlahan caynkan oo kale ah maanta keliya nooma aha, hormood bay ka tahay shirkadda Dahabshiil Group waxqabadka iyo horumarka iyo dalka dhismihiisa inay kaalinta koowaad kaga jirto. Waa wax la wada ogsoon yahay, dhammaanteenbana aynu wada ognahay. Munaasabaddan maanta waxaan leeyahay madal waliba munaasabad bay leedahay. Waxaa laga yaabaa miidiyaha goordhow markay dad kale ka arkaan inay yidhaahdaan, dee si kale u fakraan, ay yidhahdaan, "War ma meel kale unba meeshaa unbaa wax laga wadaa?" Meel waliba waxay leedahay, likulli maqaamin lahu maqaal. Meelaa abaara ka dhacaan, Dahabshiil Group uu ka qayb galaa. Meel Soomaali ay degan tahay oo aanu Dahabshiil Group ka qayb qaadan waxtarka ma jirto. Intaas aan sidaa u bayaamiyo waan doonayey. Ta kale waxa weeyaan, saacadda aynu taagannahay afar gobol oo ka mida gobollada Somaliland ayaa dhagax dhiggaas ka socdaa. Afartaa gobol waa gobolka Maroodi Jeex oo caasimaddii ku taallo, oo halkaa aynu taagannahay jaamacaddii Hargeysa aynu dhagaxa dhigi doono qolalka waxbarashada ee loogu talagalay ardayda jaamacadda, oo aad og tihiin sanadba sanadka ka dambeeya inay isku soo buux dhaafiyaan oo dee sekondariyada markay ka soo baxaan jaamacadda nasiib u helaan. Waa nasiib wanaagsan nin sekondariga intuu ka soo baxay jaamacadda isla magaaladiisii ka helay, waa nasiib wanaagsan. Annaguna markaa inaannu barbar soconno tarankaa iyo isbeddelkaa inaannu kaalintayada qaadanaa waa laga maarmaan. Laascaanood saacadda aynu taagannahay dhagaxii baa la dhigayaa. Burco saacadda aynu taagannahay dhagaxii baa iyadana la dhigayaa. Intuba waa jaamicada un. Iyo Berbera oo iyaduna jaamicadda ah oo ay tahay in loo habeeyo library weyn oo ay dhisteen, in loogu sameeyo shelves aad u qurux badan oo wanaagsan. Labada gobol ee kale ee hadhayna arrimihii way ka warhayaan, iyaguna way ku xigaan oo dhaqso ayaa iyagana insha Allahu tacaala loogu samayn doonaa jaamicadahooda oo ah Ceerigaabo iyo Camuud. Waxaan runtii farxad weyn noo ah oona halkana uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xukuumaddu ay kasoo qabshay wasiir ku-xigeenka tacliinta sare iyo jaamicadaha iyo guddoomiyaha jaamicadda iyo kolliigiskiiska saaxiibadii. Aad baanu ugu faraxsannahay Yaasiin iyo isuduwaha agaasimaha tacliinta sare iyo komishanka xubinta ka socota oon iyadana halkan uga mahad celinayo. Annagu Dahabshiil Group ahaan waxa had iyo goor astaan noo ah waxtarka. Kolleyba hadalka iyaga aanu sheegno waxa xigaana waa gacantii. Mararka qaarkoodna hadalka waxaaba ka horreeya gacanta, oo iyadoon laba hadal baa gacantu ka horreysaa. Waxaanu leenahay mar kasta xukuumadda iyo hay-aadka ama hay-adaha civil society-ga waa garab taagannahay. Wixii ay codsigoodu yahay iyo baahidoodu yahay waa ka warhaynaa. Kolba meeshii ku habboon iyo munaasabaddeeda ayaanu la eeganaa. Runtiina waxaanu maanta ay noo tahay inaan fasalladaa ku kordhino maalin runtii sidaa uu ka mahad celiyey guddoomiyaha jaamacaddu, maalintii ay ku habboonayd, maadaama arday badani sanad walba ay soo baxayso, in loo dedejiyo oo hadda wixii ka dambeeyana sidaa loogu talagalo. Waxaan ugu dambayn uga mahad celinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen Dahabshiil Group, guddoomiyaha jaamacadda Iyo kaadiriinta jaamacadda dhammaantood sida wanaagsan ay noo soo dhaweyn waan uga mahad celinayaa. Xukuumaddu ka soo qaybgalka ay ka soo qayb gashayna waanu ku faraxsannahay inay nala joogto, goobjoog ka ahaato waxaanu maanta aasaaska u dhigayno. Ugu dambayn waxaan ku boorin lahaa dadyowga kale ee u taagan iyaguna inay ka qayb qaataan horumarka dalka, inay kaalmahan oo kale iyo kuwo lamidaba ay ka qayb qaataan oo iyaguna ay intay soo baxaan ay kaalintooda muujiyaan. Maantana waxaanu leenahay war waa maalintii aqoonta la taageerayay la socda jaamacadda, waa maalintii la doonayay in kor loo qaado oo jaamacaddu heerka ay marayso iyo meel ka fogba in la gaadhsiiyo kor loo qaado. Qolo walba waxaan ku boorin lahaa inay kaalintooda ka qaataan. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah.
Iminkana waxaynu ku soo dhoweyn doonaa Xasan Xiis oo bilxaqiiqatan ahaana raggii aasaaska u ahaa jaamacaddan Hargeysa bilowgeedii, ama iminkana ah public relation ama agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee group Dahabshiil Group. Dahabshiil Group buu Xasan Xiisu yahay public relationka. Marka welcome, ku soo dhawow kasiaad kelmaddaadii adiguna aad Xasan u tidhaahdo.
Marka hore, sida saaxiibkay Axmed Cabdullahi Caynaanshe uu ugu mahad celiyey madaxda ka socota, wasiir ku-xigeenka ugu horeeyo dowladda, agaasimaha guud ee tacliinta sare uu ka midka yahay Khadar, madaxda sare ee Jaamacadda Hargeysa, madaxda kale ka socota shirkadaha iyaga laftooda, injineerada dhammaantood, sida uu Axmed uu uga dhawaajiyey ugu mahad celiyey aan ugu mahad celinaya. Runtii waxaan intaan odhan lahayn Axmed baan u soo qoondaynay, Axmed baana inteedii badnayd runtii yidhi. Waxaa keliya oo aan hoosta ka xariiqi lahaa maanta waxa weeye jaamacadaha uu sheegay Axmed maaha lixdaa keliya. Inta jaamacad ku taalla Somaliland horta runtii maanta qorshaha way noogu wada jirtaa siday u dhan yihiin, oo cidna laga tegi maayo, dee cidna wax la siin maayo. Lacag ka badan maanta $200,000 ayaan maanta keliya commit garaynaynaa shirkad ahaan. Maanta keliya 200,000 way ka badan tahay, wax badan bay ka badan tahay lacagta la commit garaynaya. Lacagtaanu commit garaynayno ismalihin ha laydinku faaniyo, ismalihin ha laydinku maarata sacabka ha laydinku tumo, intaa midna ma doonayno. Ilaahay baa ajar laga helaa, cidda ajarka laga doonaya runtii waxa weeyaan waa Ilaahay weeye. Ta labaadna cidda ajarka iyo abaalka haddii cidi guddoba laga doonaya waxa weeyaan waa dhallinyarada wax loo qabanayo ee jaamacadaha ka faa'iidaysan doona, hadday maktabada yihiin iyo hadday kalaasya yihiin iyo hadday infrastructure kale oo loo kordhinayoba ay yihiin. Dadka aanu is leenahay sida caadadan oo aan waad garanaysaan iminka Dahabshiil Group dadka u shaqeeya more than 80% waa dadkii ka soo baxay jaamacadaheenna. Meelo kale kama iman, cirna kamay soo bixin, dhulkana noogama soo bixin, meelo kale iyo tuulooyin kalena kamaanu keenin. Ee waxa weeyaan waa dadkii ka soo baxay jaamacada. Maanta aqoon baa wax lagu kala qaataa, aqoon digrii baa wax lagu maanta waxay maraysaa heer digriigii first degreegii uu noqdo aynu nahno second degree ma haysataa runtii. Laakiin waxaanu jecelnahay dadka aanu culays ka saarna waxa weye dadka first degreega u badan ee dhallinyaradeenuna maanta u badan tahay. Maaha oo keliya inta keliya xafiisyadaanu hayno iyo deskiskaanu hayno oo kooban yihin, laakiin waxaanu doonaynaa inaad nagu dirqidaan oo aad nagu dhiirigelisaan oo aad nagu daba socotaan oo aad nagu riixdaan inaanu mashaariic kale iyo shirkado kale iyo nidaam kale oo aad shaqo ku heshaan aanu idiin abuurno. Maalinkii haddaan fasal idiin dhisno markaa soo baxdaan aad shaqo weydaan, maxay taraysaa? Wax alla waxay taraysaa oo faa'iido ahi ma jirayso. Kuwii hore ee shaqada la'aan baynu ku biiranaa. Marka runtii waxa weeyaan fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa, haddii dadku waxay horumarka ku keenaan marka bulshadoodu ku riixayso ee ku dirqiyeyso ee ku taageerayso ayay horumar keenaan. Qofna intuu maaragtay wax blue plan intuu halkan iska soo dhigo uu yidhaahdo intaas anigii qorshaysan, intaan qorshaysan baan ku soconaya. Maantaba qorshaha aynu halkan ku joogno waanu bedelay. Shalay wuxuu ahaa inaanu maktabadda wax ku kordhino. Markii aanu la kulannay madaxda jaamacadda bay yidhahdeen, war waxaa jira graveyard shift oo ah in 12-kii barhka duhurnimo arday iyo macallin kalaas isugu xeroodaan. Huurka iyo kuleelka iyo dhibaatada halkaa ka taagan waa arkaysaan. War kaa wax noogu kaa noogu bedela. Markii baanu ka aqbalay. Sida uu guddoomiyuhu sheegayna noogumana horreyso nooguna dambayn mayso waxtar ahaan haddaanu Dahabshiil Group nahay. Dahabshiil Group marka la yidhaahdo wax ka hadli mayno Dahabshiil Remittance oo keliya, waxaynu ka hadlaynaa Somtel, waxaynu ka hadlaynaa trading, Waxaynu ka hadlaynaa banka, waxaynu ka hadlaynaa electricity, waxaynu ka hadlaynaa investmentska cusub ee maaragtay maanta la diversify garanaya ee industrieska. Waxaynu ka hadlaynaa groupkaas oo dhan wixii la halmaale ee isugu yimaada ee hoos gala. Sida Axmed Cabdullaahi sheegay, meel kasta oo Af Soomaali lagaga hadlo, maaha Somaliland oo keliya, meel kasta oo Af Soomaali lagaga hadlo, wixii bulshadu tabanayso ee ay tabayso, cidda ugu horreysa ee ay la qaybsataa waa annaga. Cidda ugu horreysa u ajiibtaana runtii waa annaga. Taasi faan maaha, waa wax jira. Jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacadaha sida joogtada sanad walba qoondada ay Dahabshiil ilaa bilowgii maalintii la bilaabay 2000 ilaa maanta. Waxa weyn jaamacaddaasi si joogtaa baanu u barbar taaganahay. Kuwa kalena sidaas layadii Camuudba, kuwa kalena sidaasi leega cusub, sidaasi leeg baanu isu barbar taagaynaa oo aanu usii kordhinaynaa waxtarkooda, oo aanu usii kordhinaynaa wax alla waxaanu heli karno. Dee Ilaahay baa wax bixiye intii aanu heli karno. Qodobka labaad ee aan Axmedna ka dhawaajiyo waxa weeye, annagu waxaanu nahay shirkad dee kolleyba waxaa la yidhaha dheriga cidda ag joogtan baa dee lafka kala baxda. Intana ag joogtaa waa laga yaabaa inay badsato, laakiin waxaanu ku dhiiri gelinaynaa cid walba, shirkadaha waddaniga ah, hay'adaha kuwaan waddaniga ahayn, mid walba waxaanu ku dhiiri gelinaynaa: war yaan laysku egin hawsha tan, yaan laysku egin. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Soomaalidu wax badan bay maahmaahdan ku celcelisaa. Waa maahmaah xikmad weyn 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 ku fadhida. Wax weyn, haddii dowladda wax laga sugo waxba tari mayso, haddii qof waxba laga sugo waxba tari mayso, haddii shirkad keliya wax laga sugo waxba tari mayso. Inaynu iskaashanno oo waddan iyo waddan inta wax alla wixii halkaa isugu yimaada ee degelkaa yimaada inay ka fekeraan xaggee wax ku kordhin kartaan ayaa muhiima. Runtii anigu hadalka badan maayo, intaasaabaan balaa badan. Waad mahadsantihiin mar labaad. Waxaan cid walboo ka soo qayb gashay iyo maaragtay iyo madaxda dowladdana mar labaad baan u mahad celinaya, iyo commissionka Aadan Baxnaan tacliinta sare. Sidaana waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Okay, waxaan ku xigsiinayaa Aadan Baxnaan oo ah xubin ka mid ah Commissionka Tacliinta Sare, Commission for Higher Education. Aadan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa aniga waxay ii tahay maalin taariikhi ah. Waxaan soo gaadhay Hargeysa oo 90 inan iyo 90 inan, 180 inan wax ka bartaan iskuulladaba, oo labada iskuul ay tahay oo min saddex fasal ah iyo fasal trade schoolka ah oo 30 inan ah. Alxamdulilah, maanta jaamacaddan aynu joogno 3000 iyo wax dheeraada ayaa u soo tacliin doonta. Ilaahay baa mahaddaale igu simay wakhtigaas. Waxa aynu dowladda ka baryaynaa ama rajadeennu tahay inay yeeshaan manpower planning. Ummaddan haddii aan la jihayn oo inankan wax baranayaa mustaqbalkiisa uunan ahayn mid la hubo inuu halkaa gaarayo, de tacliinta in la wadaa uun keeni mayso micno. Markaa dalku waa inuu yeeshaa manpower planning, ragga jaamacadda ka soo baxaya iyo qaybtay ka soo baxayaan iyo waxay u soo baxayaan, wuxuba waynay qorshaysnaadaan. Sidaa darteed waa in aynu kulligeen u guntanaa tacliintaasi siday u hirgeli lahayd. Shirkaddan Dahabshiil iyo kambaniga iyo inta la midana waa u mahadnaqna. Wasalaamu calaykum.
Khadar Diiriye oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare baan imikana siduu ereygiisu u yidhaahdo aan siinayaa kelmad.
Runtii annaga tacliin sare ahaan waa noo sharaf, waana noo karaamo. Dahabshiil maaha maanta oo keliya intay waxbarashada wax ka qabteen. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa dadaalka joogtada ee muwaadininimada ee had iyo jeer ugu deeqdaan Somaliland dhinacay tahayba. Waxbarasho ahaana aad baanu idinka mahad celinaynaa, idinka iyo shirkadaha kale ee runtii arrimaha nagala qayb qaataba. Ilaahay mahadi weeyaan, jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baahi badan baana ka muuqata. Baahideedaasuna waxa weeyaan wax maanta qarankeenu qaadi karo way ka weyntay, ama dee aanu dhaqaale iyo nidaam aanu hayno. Waxay dadka wax nagala qabtaana waxa weeyaan dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland.
Dadaalka brofesorada jaamacadda jooga iyo kaa shacabku iminkaba ay muujinayaan muwaadiniinta reer Somaliland waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waa ogtihiin halkan waxaynu ku soo gaadhnay isgarabsi baynu ku soo gaadhnay, iskaashi baynu ku soo gaadhnay. Halkan dad reer Somaliland ah oo muwaadiniin ayaa xashiishkii ugu horreeyey ka guray, maantana intay leegtay waa arkaysaan. Weli dadaalkii waynu wadnaa. Waxaan jecelahay markaa cid kasta oo maanta dhegaysanaysa ama daawanaysaa inaan cid gaara lagu eegin, dowladda lagu eegin, Dahabshiil lagu eegin, shirkadaha kale lagu eegin, nin kastoo reer Somaliland ama ciddii kale ee dee ku caawinaysa waxbarashaduba inay ka qayb qaataan runtii dhismaha la dhisayo qaranka, gaar ahaana tacliinta sare. Waa Ilaahay mahadii mar haddaynu maanta dee 4000 meelahaasaa dhigtay jaamacaddan. Sanadkii walbana waxaa ka soo baxa in ka badan 2000 oo arday ayaa qalin jabiya. Marketkeenana waa garanaysa. Waxaan jeclaan lahaa kambaniyada waaweyn ee runtii dee asadka haysta ee maalgelinta samayn karaa sida Dahabshiil oo kale inay u soo jeestaan oo aynu insha Allahuna sanadka dambe ay qaadan doonaan 300 oo arday oo ka baxay jaamacadda Hargeysa, saddex camuud ka baxay, ilaa 1000 ardayna naga qaataan oo mashaariic u jiheyaan insha Allah. Waa waxaanu jihay, waa waxaanu rajaynayno. Waddankeennu waa cusub yahay, waa virgin weeyaan. Haddaa dhinaca badda u jeesataan waa investment baa la gelin karaa, haddaa xagga batroolka u jeesataanna investment baa la gelin karaa, haddaa xagga sibirka oo aad runtii ku jirtaan u jeesataanna investment baa la gelin karaa, iyo deegaanka intaba. Dahabshiilna wuxuu ka mid yahay runtii in taariikhda qori doonta waxqabadka uu qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna ajar haw siiyo, waana soo dhaweynaynaa tan iyo kuwa dambe ee aa u ballan qaadeenba. Waxaan jecelay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cali Xaamid Jibriil. Wasiir, kusoo dhaweey.
Dhagax dhigan kalaasyadan maanta cusub ee lagu kordhinayo jaamacadda Hargeysa ay Dahabshiil ay ugu deeqday ardayda iyo jaamacadda Hargeysaba maaha markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay ee ay waxyaabo noocana ay ugu deeqdo. Run ahaantii waa xaqiiq jirta oo aan qof kasta oo muwaadin oo dalkeena ka midi aanu beeninayn, uu ka run sheegayo, ayaa waxay tahay inay waxyaabo fara badan ay dalkan ay u qabtay, dhismahooda ay ka qayb qaateen, iyaga oo ama jaamacad ha noqoto ama abaar ha noqoto. Waa annaga ka wasaar ahaan waxaa jira free primary educationka funding aan ururinay, Dahabshiil baan ugu horreysiinay. Waxaa kaloo ka mid ah abaaraha oo nagala qayb galeen. Waxaa kaloo ka mid ah dhisidda jaamacadaha oo nagala qayb galeen. Dhisidda meelo kale oo dowladaha ka mid ah way ka qayb qaateen, oo garoonkaas waxaa ka mid ah Hargeysa ayaa ka mid ah, stadiumka ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaaba kale. Waxaa kaloo ka mid ah markii ay dowladdeeda cusub ay xukunka ay timiday, deficit bay ku jirtay, aan ugu nimidnay 3 bilood iyadoo mishaar aan la qaadan, iyadoo uu dalku eber yahay oo aanu eber qasada aan ugu nimidnay oo aanu naxnay, shocked baanu ahayn maalintii madaxweyne xilka loo dhaariyey 27-kii July 2010-kii. Markii meeshii ugu horreysay laga dalbaday wax inay deyn keento, wax keento, Dahabshiil bay ahayd. Wayna keeneen, wayna bixiyeen. Ilaahay maadibadood waana kasoo badbaadnay waxyaaba fara badan. Waxa weeye caalamka saad ula wada socotaan, kambaniyadu waxay wax ku bixiyaan xataa marka ay ama ay charity ama ay wax siiyaan, waxay dowladda kaga helaan tax relief bay kaga helaan oo way korkorayaan, dowladda cashuurta kaga dhaaftaa. Dahabshiil taa kagama dhaafnee, isagoo intaa wada bixiyey oo waa shirkadda keliya la odhan karaa ee corporate social responsibility-ga gudata xilkeeda waajibka xaqiiqatan, iyadoo intaa bixisa haddana taxkii dowladdu ay ku lahayd sideedaan uga qaadnaa. Waa shirkad wadaniya oo dalkaa dhisidiisa iyo nabadeyntiisa iyo wixiisaba waxyaaba fara badan bay kasoo qayb qaadatay, iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed waxa af Soomaaliya ku hadla oo dhanba aad bay uga qayb qaadatay. Waxaan leenahay Ilaahay intaa inka badan ha idiin siyaadiyo.
الجنة هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة. يا ربي يا ذا المنة، يا ربي لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. ما أتمنى وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة. يا رب
Shirkadda Dahabshiil Group waxaa maanta afartaa magaalo, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Laasacaanood, afartaa jaamacadood waxay ka dhisaysaa librariyo. Jaamacaduhu iyo tacliintu waa dee saynu wada ognahay waa muhiim, waa wax loo baahan yahay oo maanta dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Sidaa darteed baa shirkaddu ay u dooratay in meelahaas wixii ay kari karto insha Allah iminka iyo mustaqbalkaba wixii ay qaban karto awooddeeda inay ka caawiso jeenana dee inaynu ina anfaco.
يا ذا المنة، يا
Maadaama aan odaygii degmada waannu ka guddoonnay waanaannu dacaynaynaa in Ilaahay jasaaye wanaagsan ugu beddelo shirkaddaa dhisaysay, maalka gelisay ee meelaha kalena gelisay, kuwa horena gelisay ayaannu ugu mahadnaqaynaa.
Waa fursad wanaagsan oo ay suuro gelisay shirkadda Dahabshiil, ay ugu deeqday afar gobol oo qaranka Somaliland ka mida gobolladiisa inay ka dhis librariyo. Waxaan u rajaynayaa iyo adduunka ay ku isticmaalayso halka ay ka soo saartay in Ilaahay u gasho.
Waxaannu ugu mahadnaqaynaa marka hore jaamacadaha oo dhan deeqdan ay siiyeen, gaar ahaana tan Togdheer u gaarka ah ee jaamacadda Burco. Waxaan leenahay Ilaahay abaar wanaagsan idinka mariyo, iyadoo aan midhkaasu halku dheg yahay. Awal waxaa loo yiqiinay Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil, shirkad business ah oo bayca mushtar ah. Waxaa ugu lamaanaatay saaka anugu sidaan u arko inay tahay hay'ad Khayriya ah.
Iyada oo ayna maanta ugu horraynin Dahabshiil waxayna siiyaan, haddana farxad weyn bay noo tahay in aqal weyn oo buugaagta la dhigo oo library la yidhaahdo ay sharikaddu noo samaynayso.
تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. لا حول ولا قوة يا ذا المنة، يا ربي لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. لا حول.
Waxaa farxad inoo ah inaynu isugu nimaadno dhagax dhigga maktabad ama library ay yeelan doonto jaamacadda Nugaal University, taasoo aanu fulinayno haddii aanu nahay shirkadda Dahabshiil Group. Runtii farxad bay noo tahay. Mana aha Dahabshiil Group yani barnaamijkii ugu horreeyey ee bulshada wax loogu qabanayo ay.
يا ذا المنة، يا ربي لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي.
Waxa weeye waa mashruuc qaali ah oo waxbarasho haddii la yidhaahdo waa la dhigayaa ama arday jaamacadeed, baahida koowaad ee u baahan yahay waxa weeye waa library iyo meeshii uu wax ka baadhan lahaa. Marka runtii mashruucani mashruuc qaaliya weeye, aad iyo aad baan uga mahadnaq.
تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة.
Baan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Dahabshiil Group. Waa shirkad ku weyn maaragtay dalka oo dhan, oo inta badan haddii beedankeeda leeyahay waxay qabataa waa wax muuqdo oo dadka ku celisaa. Gobolka kan maaha markii ugu horreysay wax ka qabatay. Hataa daweynka arkay cusbatalka carruurta iyadaa dhistay ee lagu xanaaneeyo ama lagu daweeyo. Gurmad badan oo horena gobolka uu ka samaysay shirkaddaasi. Aad iyo aad baanu shirkadda iyo odaga chairmanka waaba ugu mahadcelinaynaa.
هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا.
Qoladaa hore ka shaqaysana Allaha ka abaalmariyo. Shirkadda Dahabshiilla waa muftaaxii koowaada furay baan u malaynayaa. Shirikaadka kalena ha usoo tartamaan inay qaybo kale ku daraan, maadaama library-ga ay maanta Dahabshiil qaadatay, kuwa kalena waa inay usoo tartamaan inay iyaguna kalaasyo kale iyo kale soo kordhiyaan. Baan shirkadda ugu mahadnaqaynaa, annagoo kaga markaasi kusoo dhaweynayna, Ilaahayna uga rajayna Ilahay inuu ka abaalmariyo waxqabadka. Intanoo qurana laydinkama fadhiya, inaad kasii ballaadhisaan oo dhinac walba wax ka qabataan baa laydinka sii fura ayaan gobolkana waa idinku soo dhaweynayna biidn illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbixin si uu inoo siiyo warbixin ku saabsan barnaamijkan isugu imaan.
Waxaanu ku dhagax dhig ku sameynaynaa afar jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waddanka.
Anagoo ballanqaadna ka haysanaa ama qorshaha dhowna aan doonayno labada jaamacadood ee hadhay inaan iyakana aanu dhagaxdhig ka sameyno. Dhagaxdhigaas oo noqonaya inaanu u dhisno jaamacadaha dawliga ah libraries. Jaamacadaha aan library-ga ka dhisano waxaa ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Laascaanood oo Nugaal aanu ka dhisano Jaamacadda Nugaal, iyo Berbera oo aanu ku sameyno renovation, maadaama ay Berbera University leedahay library. Waxaanu isla qaadanay ama markaanu qiimeynay ama qorsheynay aan isla qaadan waxa weeyaan inaan ku sameyno Berbera Library ama Berbera University Library, inaan renovation ku sameyno, hadday tahay shelfiska, keenista book standard oo university ardayda wax ka reference-ka ka egtaan, iyo weliba wax kasta ay u baahan yihiin si aanu qorshaha dhow ugu keeno. Qorshaha aanu librarieska ku dhisano ama yoolka Dahabshiil Group uu yahay waxa weeyaan si aan u kobcino ama kor ugu qaadno bahda waxbarashada, khaasatan jaamacadaha, isla markaana dhiirigelin aanu ku sameyno akhriska, maadaama walaal dadkeena oral society ay yihiin. Dahabshiil wuxuu ka fursan waayey inuu qayb ka qaato ama dhiirigelin uu ku sameeyo akhriska si loo helo bulsho wax akhrida.
Intaa kadib hadal badani halkan ma yaallo. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa Dahabshiil Group maadaama uu gartay inuu jaamacadaha dalka ama waxa uu helo ee faa'iida uu dalka ka helo dib wax ugu soo celiyay dadweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan jecelahay shirkadaha la midka ah inay una kaga daydaan jaamacaddan culunta badda ee Berbera oo maanta uu laabareeriga ugu deeqayna. Annaga wax gaaray noo sii tahay degme ahaan, Berbera ahaan, gobol ahaan, sababtoo ah jaamacaddan iminka waxaa lagu jiraa in la qabyo tiro oo wixii ka dhinnaa la dhammaystiro, waxna waa qabsoomeen. Waxa kalena insha Allahu tacaala in sanadkan gudihiisa la dhammaystiro jaamacaddu ay bilaha u dambaysaba ay furantaa la doonayaa, maadaamuu ka soo qayb galay oo uu isaguna intaa kusoo kordhiy. Waxaan leeyahay weliba noogu yara badi oo xoogaa noogu dar intan ka badano noo kordhi ma aanu shirkadaha kalena dee mudnaanta kaa siinay.
Maanta ah shirkaddii ugu horreysay ee Berbera howlaha horumarinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay dhinacyo badan, shirkaddii ugu horreysay ee maanta ka soo qayb gasha inay gobolkan waxtar kan oo kale ah ka samayso. Marka hore aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Shirkadaha kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna dadaal taas oo kale ah ay sameeyaan oo iyagu la yimaadaan inay wax bixiyaan, maaha inaanu anagu weydiisano. Runtii gobolkan mashaariic badan baa ka socota. Mashaariicdaa ka socda jaamacaddu ka mid bay ahayd. $59,600 baa lagu dayactiray. Wax ganacsato wax ka bixisay ma jirin. Runtii waxaan rajaynayaa ganacsatadu iyadoo la furi doono insha Allahu tacaala bisha sideedaad 21-keeda, iyadoo jaamacaddu si rasmi ah u furmi doonta, wax walibana ay diyaar iminka noo yihiin. Waan soo dhaweyneynaa shirkaddan, waa aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa runtii.
Waa xaflad ka dhacaysa gobollada dalka oo dhan dhammaanteed. Afar ka mida maanta la taagan yahay saacadda tan iminka aynu joogno, saacad la mida afarta gobol ee kalena ay ka socoto haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Labada gobol ee hadhayna iyana ay ballanqaadkoodii haystaan oo ay u dhammaystiran tahay, hase ahaatee fursadda ay saamixi weyday tegitaanka maanta in iyana la istaago. Waa fursad lagu eegayo qaybta waxbarashada. Waa xaqiiqiyan seven weliba ama wakti waliba wuxuu leeyahay xilligiisa. Maalin waxaanu taagnayn in laga hadlayay ninka qoriga sita ee askariga ah iyo sidii loo dib loogu dhigi lahaa. Maalin waxaa laga hadlayay odayga ama madax dhaqameedyada in ay dalka iyo nabadda ururiyaan. Maalin maanta waxaa la soo gaaray waktigii aynu ka hadlaynay ama aynu fursadda siinaynay Qaybta waxbarashada waa bilow, ma nihin maanta dhammaad, waanu aftaxnay. Waxaanu ku tala gashannahay in aanu u soo jeesanno qaybta waxbarashada oo aan ahmiyad siino maanta.